Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay nadaafadda magaalada Boorama oo ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta shirkadda Horseed ee qaabilsan nadaafadda magaalada, maamulka degmada ka gobolka Awdal iyo qaybaha bulshada kala duwan ee ku nool magaalada ayaa lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta shirkadda Horseed oo ah shirkad gaar loo leeyahay oo iyadu gacanta ku haysa nadaafadda magaalada Boorama ayaa kulankan ujeedadiisu waxay ku saabsanayd kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda xaafadaha magaalada Boorama, waxaana lagu dheeraaday sidii looga wada shaqayn lahaa nadaafadda iyo fayadhowrka xaafadaha magaalada. Kulanka lagaga hadlayay kor u qaadista nadaafadda magaalada Boorama ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha shirkadda Horseed ee qaabilsan nadaafadda magaalada Boorama, Idris Faarax Muuse, wuxuuna ka warbixiyey muddadii ay hawsha nadaafadda magaalada ay haysay shirkadda Horseed iyo waxqabadka ay samaysay muddadaasi.
Waa hagaag. Waxa weeye horta shirkadda nadaafadda ee Horseed muddo 5 sanaa arrintan iyada ayaa daba jebinaysay, waxayna ka kooban tahay bulshada magaalada Boorama nooc kasta oo ay tahay, rag iyo dumar intaba sheer way ku wada leeyihiin, waana ka wada mid. Shirkaddan maalintii lanagu wareejiyey afartameeye qof baa lanoo soo wareejiyey. Maantana waxa aanu shaqaalaynay oo aanu ku darray 40kii 130 shaqaalaah. Mishaarka aanu bixinnaa waxa weeye, waxaa loo haystaa baan u malaynayaa shirkaddu in ay milyana qaadataye. Mishaarka aan bixinnaa waxa weeye waa 105 milyan wey. Dadka waxba ka qarin mayno, dadka waxba ka qarin mayno, wax kasta waa transparent, siday tahay baanu u sheegaynaa. Waxa weeye 105 milyan oo shilinka Somaliland aanu bishii bixinaa anagu. Waxaa dhacday 105-taa milyan ee aanu bixinno lacagta magaalada Boorama ka soo hoyataana, marka aan Ilaahay hortii haddaanu hadlayo wey, wax munaafaqadii kuma jirto, beeni kuma jirto, siyaasadii kuma jirto. 68 milyan baa magaalada Booramana naga soo gala. Guri guri baanu u tegaynaa magaalada, waanu maantaan dhalannay, markaaba kici mayno, socon mayno, in yaro yar baan soconaynaa, waa kolba in baan kobcaynaa, waan kobcaynaa, waan kobcaynaa intaa aanu gaadhayno meesha maad aragtay noo qorshaysan. Haddii Alla yidhaahdana waxa aan rabnaa bulshadu inay sideedabana garab gasho, ina taageerto.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Maxamed Maxamed Dheerayste ayaa kasoo qaybgalayaasha kulankani u faahfaahiyey sida dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ugu wareejisay nadaafadda magaalada Boorama shirkadda Horseed oo ah mid ay leeyihiin ganacsato iyo ururo ka soo jeeda magaalada Boorama.
Nidaamkaasi oo waajib nagu ah inaan u wareejinno shacabka Boorama, oo maanta cidda hogaaminaysaa ay tahay shacabkii reer Boorama, gruub ka mid a shacabkii Boorama. Haddii aan laysku ogolayna waa baab gaara, odhan mayno annagu maxaa dee kolley qolooyin baa lahaa maxaa loo wareejiyey, loogu wareejiyey qaybtaasi. Qaybtaasi waa qayb 3 sannadood oo annaga naga horreeyey iyo 2 sannadood oo annagu xilka haynaba u dhabar adeegay oo assessment gaara u sameynayey in hawshaasi ay diyaar u noqdaan oo wixii culays iyo caqabad kaga yimaadaba ay dhabarka saaranayaan. Waxaan kaga baxay nidaamkaasi si sharciya oo sharciga waafaqsan ayaan u wareejinay, waxaanan bulshada u iftiiminaynaa in hawshaasi si nidaamkii dowladnimo ay u dhammaystiran tahay, caqabad xagga dowladda ah oo ka haysataana haba yaraatee ayna jirin. Aan la garab taagannahay wixii dowladnimo ah. Baahiyaadka shacabka iyo xaafadaha qaar haddii ay cabasho jirto guddiyey leeyihiin xaafaduhu, maahe intii isku dhowiba way cabashada way usoo gudbin kartaa degmada. Maamulka degmadana u dhexeeya shacabka iyo Horseed Company maamulkeeda.
Waxaa iyaguna kulanka hadal ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo ka warramay muhiimadda nadaafaddu ay u leedahay deegaanka iyo bulshada ku nool.
Caafimaadku qoladan qashinka sanitationku ka koowaad weeyaano, waxaanu leenahay qof gobolka sanitarian inuu ku jira khasabee. Runtii markaan usoo noqdo dhinacan nadaafadda, qashinku berigii kacaankaa la odhan jiray, qashinku intuu kuu jira xanuunna kuu jira. Dhibta badan waxa qabaayo waa dumarka, waa gabdhaha weliba gaar ahaan. Intee dumar ah ayay markay meel caafimaad ay tagtee baaritaan loo sameeyo lagu yidhaahdaa xanuunkaasi waxaad ka qaaday bisad, xanuunka bisadadu soo gudbiyeen weeyeen misabay way badan tahay runtii.
Qaar ka mid ah bulshadii rayidka ahayd ee kasoo qayb gashay shirkan lagaga hadlayay nadaafadda magaalada Boorama oo iskugu jiray haween iyo rag ayaa iyaguna sheegay inay soo dhoweynayaan shirkadda nadaafadda ee Horseed iyo waxqabadkeeda. Ugu dambeynna waxaa kulankaasi hadallo dardaaran iyo guubaabo iskugu jiray kusoo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal.
Runtii gobolka Awdal wuxuu leeyahay shirkado badan oo barayfada, waxaa ka mid a laydhka, waxaa ka mid a biyaha. Shirkadaha barayfadka guulo fara badan baa laga gaaray. Horseedna waxaan leeyahay haddaynu curdinka ku goosan weyno oon u samirro oon sugno waanu ka gaadhaynaa guulaha. Waxaan leeyahay Horseed ha loo samro, waxay qaadaysaa oo wixii ugu xumaa ee bini'aadan laga qaadi lahaa. Waxay naga qaadaa qashinka, qashinkuna waa waxyaalaha cudurku ka dhasho. Waxaan doonayaa dadweynihii meeshan ka hadlay si fiican bay u wada hadleen, weliba xagga haweenka oo qashinka inta badan iyagu ka shaqeeya.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa daba socday kulanno hore oo bulshada magaalada Boorama loo qabtay oo lagu baraarujinayay ka qayb qaadashada nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Hashim Sheekh Cumar Good.